Xildhibaane, saddex xildhibaane ayna maanta gaarigaan u saarnaynay, ID cardkayga aa laga qaaday, waa la sawirtay. Xildhibaan kale sidoo kale, qofka loo diraa ma naqaano, meesha loo wado ma naqaano. Wuxuu leeyahay ciidamada deji. War ciidanku waa gudbaana, liidaan socdaa, liidada ma dhaha amniga xiriir samee. Mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xaaladda siday ku sugan tahay xaalad ka duwan ay gelaya dalkan. Waxaan rabnaa taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, dhammaantood inaa noo wacdid, iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Waxaan ka rabnaa ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir u sameey xildhibaan ani kaaraan wataaye, mana qaan xiriir samee, warqadaa taal soo degaari oo lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo, lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada inta aniga 3 saac saak 2 saac soo baxa, anigi 4 saac inta soo gala waddada 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira soo bixiyey, waa sharaf daro waay. Mudan guddoon, waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay hadda waa codsi, wix kalka imaanta waa goyn, laakiin hadda waa codsiga taaganahay, sidaana in wax laga bedelo, sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa wasiiradiina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, odaa loo waco, intooda imaadaan kulligoodu aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga inaan qofna ma rabno inaan dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Anaga inaga xukunno wasiirada, anaa waxa wasiir ay la socdo, wasiir gudub adigi xildhibaan istaag uu leeyahay, maxay tahay xildhibaanka waxba ma aha waa wasiirka anaga aan saxnay. Xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soc wasiir adiga iska gudub, soc xildhibaanka jooji adiga ka deg, ciidamada deji ayuu leeyahay. Sharaf dhac waa guddoomiyey, codsi waa codsigeena guddoomiyey, baahideena waxa laga qabto. Intii kale waxaan iska imaanin, baahideena waxa laga qabto. Ina maanta nalagu hadgudbo xukuumadda oo maanta dalka u sees aan nahay ee sharci diinta aan nahay, inaan dhibaatadaas ma geli karno, hanala qabto dhibaatadaas. Taliska madaxtooyada ina la waco, magaca sigaa dhigay xildhibaanka hayla soo xiriiro, qofka inaan la xiriir qasab ma ah. Ayrikaan waxaa lagu sameeyey inaa waddada ku maro, askarigii darawalkiisa leeyahay ma darawalkaaga maro oo leeyahay xildhibaanka soo dego. Kasir jaamkaa ku jiro, haddii meesha qarax yimaado ka waran oo baabuur xildhibaan safay ku jiraan, xildhibaan halalaayo waay halalaayan uma dulqaadanayno. Walaalayaal, wixaad ka dambaysa gudoomiyo adigoo raalli ah, waxaan ka codsanayaa wasiirada amniga intaan hadda aashan dhammaantood noo wacday, weli si degdeg noolagu waco. Wax kale ma rabna anaga, intaas keliya rabnaa. Salaamtii.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir.